2,254 arday kana mid ah ardada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare waxna ka bartay iskuulada Hirshabelle ayaa maanta u fariistay imtixaanka kama dambayska ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardada oo inala hadlay ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujiyeen inay kaalmaha sare ay ku soo bixi doonaan sida rajadoodu ay tahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u fadhiisto imtixaanka fasalka 12aad. Waxaan u hambalyeynayaa waxaan ardayga u fadhiisato maanta imtixaanka dowliga. Waxaan u rajeeyaa guul aanan la taaban karin. Dhammaan ardayda dhan waxaan u rajeeyaa in ay wada guuleystaan.
Maasha Allah, diyaar garowgeyna waa mid fiican. Haddii aan nahay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u diyaar garoobnay si fiican. Insha Allah waxaan rajaynayaa kaalmo ugu sareeyo inaan galno, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Wallaahi billahi, waa iska dhib badan yahay inkastoo imtixaan dowlad uu yahay. Marka waxaan rajeynaya inaan guul ka gaaro insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Mid ka mid ah kormeerayaasha imtixaanka kana socday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ardada kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka imtixaanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2022-ka yaa waxaa insha Allahu tacaala noo bilaabanhaya imtixaankii dugsiga sare form four-ka 12aadka oo inoo furmi doona insha Allahu tacaala si nabad ah oo wanaagsan oo qurux badan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa Hirshabeelle, wasaaradda, agaasimaha guud ee Hirshabeelle, dhammaan iyo shacabka reer Jowhar iyo ardada runtii aad iyo aad u diyaarsan. Runtii aad iyo aad waxaan u celinaynaa, Ilaah baa mahad iska leh. Intaa kadib reer Jowhar iyo agaasimahooda iyo wasaaraddooda waxbarashada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Iminkana imtixaanka waxaa inoo furi doona iyadoo ammaanadii annaga naloo soo dhiibay ay sidii u xidhan tahay oo annaga iyo reer Jowhar imtixaanka aan ka simannahay oo sidaan ku soo qaadnay warqadda wax ku jira aanaan waru haynin, yaa waxaa furi doona insha Allahu tacaala agaasimaha guud iyo agaasimay waaxeedyada la jooga saaxiibadii ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka imtixaanka.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishii lixaad 2022-ka, waxaa inoo furmayo imtixaankii fasalka afraad oo dhammaan looga fadhiisanayo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Saaka waxaa u fadhiisanayo imtixaanka dugsiga sare tiro ahaan arday gaarayso 2,254 dowladda Hirshabeelle oo runtii dhammaan degmooyinkooda dhan ka furmaayo. Taasina waxay inoo tahay sharaf iyo farxad ay inoo tahay. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waxaan u rajaynaynaa guul, in Ilaahay yani uu la garab galo. Runtii waxaan rajaynayaa inay soo diyaar garoobeen, waqti badan ay soo qaateen, ay soo dadaaleen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan waalidiintii, maamulayaashii iyo macallimiintii runtii kusoo dadaalay ardayda maanta heerka kan quruxda badan la taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Allah uga baryaynaa imtixaanka u fududeeyo.
Ardadan maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare islamarkaana wax ka barta iskuulada deegaanada Hirshabelle ayaa qayb waxay ka yihiin ardada maanta guud ahaan dalka ugu fadhiisatay imtixaankani. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.